Iyadoo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen dhagarta argagixisada ayaa waxaa duleedka magaalada Muqdisho laga ambabixiyey ciidamo aad u tiro badan oo wata gaadiidka dagaal, kuwaasoo ka qayb noqonaya dagaalka argagixisada looga xoreynayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobtii laga ambabixinayay ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasoo kula dardaarmay ciidanka inay shacabkooda ka dulqaadaan haraadiga argagixisada. Sheekh Cumar Sheekh Xuseen Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay shacabkooda ka xoreeyaan argagixisada, waxaanuu sidoo kale baaq u diray inta ka maqan halkan.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta ka maqan abaabulkaana u sheegaynaa inay soo buuxiyaan, inay goobaha ama tababarada ama sida kale ee abaabulkaa u soo buuxiyaan. Dadkaanu go'aanka waa gaareen, way qaateen. Siday marka horeba u baraarugsanaayeen ayay haddana waxay la jaan qaadeen go'aanka Madaxweyne Xashiiq ee ah in dalka la xureeyo.
Isna waxaa goobta ka hadlay Doctor Guuleed Cabdijaliil Sheekh Cali oo sheegay in muddo gaaban lagu xoreyn doono deegaanada ay degto beeshu.
Waxaan rajaynayaa muddo gaaban dhulkii iyo deegaankii oo xor ah, laga soo bilaabo Xarardheere ilaa magaalada Muqdisho isku xiran oo xor ah, in Ilaahayna tuso, aan gacanteennii iyo gacantii annagoo kaashanayna ciidanka dowladda ku suurageliyo.
Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxiin Ciise Cadow, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maanta ay taariikh qormayso, taasoo yaa cadowga iska kiciyey ee aynu iska kicinno una gurmana shacabkeenna.
Taariikh ayaa qormaysa. Taariikhdaas waxay qoraysaa yaa cadowga iska kiciyey, yow ku heriyey. Labadaas cinwaanay leedahay. War yaa cadowga iska kiciyey, cadowga muddada dheerna heesta yaa iska kiciyey, yuu dul saaran yahay oo iska kici waayey? Labadaasay taariikhda qoraysaa. Waxaan rabnaa inaan ku qornaanno dadka ugu horreeya oo iska kiciyey. Maanta weel mar kasta oo buuxsamo waa daataa. Shabaab weelkoodu waa buuxsamay, waa daatay, waa balaqbalaq leeyahay. Kaliya waxaana laka rabaa inaan dhammaystirno.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, waxaana uu sheegay inay dowlad ahaan ay garab taagan yihiin shacabkan is abaabulay.
Dowladdu shacabka ayay u adeegtaa, shacabka ayay nabadiisa ka shaqaysaa, horumarkiisa ayay ka shaqaysaa. Meeshaad xoraysiin macaawino ayay dowladdu keene, dawo ayay keene, iskuul ayay ka furee, maamul ayay ka samayne. Sidaas daraaddeeda bulshadan sumaddan leh oo sumadda magaceeda ku hadashay, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, duleedka magaalada Muqdisho.